Gabaygaas wuxuu ahaa, kaas waxaa la yidhaha dhinaca xawaaraynta. Hogaamiye kooxeedyadii dalka ka jiruu la hadlayey. Waxaa lagu shiray 93-kii bishii saddexaad inay ahayd aan malaynaya. Waxaa lagu shiray meesha la yidhaahdo Addis Ababa, la isugu geeyey 16 miyay ahaayeen ma 17 ay ahaayeen, hadda ma xusuusti. Marka halkaasaa lagu shiray, xoogaa waa loo hanqal taago, waxaa la islahaa armay meesha wax ka soo baxaan. Ayadaaba waxaa khilaaf ka soo meesha waa la isku soo khilaafay. Kabacdi dagaala dib uga bilowday. Aniga markaas Muqdishoan joogay. Muqdisho meelo badana dagaala ka bilowdeen oo kalaro badan dagaal ayaa yimid. Dhinaca Kismaayo iyo waa ka soo bilowday, xaggaas waqooyiga iyo waxbaa iyagana ka jiray. Marka marxaladahaas dib u soo laabtay, muddo dagaal lagu soo jiray ilaa 80 iyo 90-kii inta udhexaysa dalka waxaa ka socday dagaal, meel maalinba meel ha soo gaaro. Marka xilligii la islahaa arrimaa inta laga gudbo wixii hore u hallaabay dib loo hagaajiya, haddana waxaa bilaabatay in haddana colaado cusub iyo dagaal soo bilowdeen. Arrintaasu marka oo isagoo si qabaa'ilkii ka bedelan, qabaa'ilkii oo saddex saddex xaraf loo bixiyey, SSF SS hebel loo bixiyey, dagaal haddana soo bilowday. Marka intaasaan ka cabanaya.
Gabayga waxaa la yidhaahdaa Dhiba Xawaareynta.
Dhinaca xawaareynta la yidhaha. Wuxuu ahaa xa'da gabayga: waayahan ka tegey xarafyadeedii, xakameeyey suugaantii aan xeeladayn jiray, xigmadii hadday nuxur lahayd waanigii xiray, xiise iguma hayn dhowr sano maanan xarakayn, xaadda iyo qalbigu diiday oo waa xanibay taas. Inta xaal sidaan yahay ma rabin inaan xasuusta Soomaaliya xujada haysa iyo xaaladdan murugtay, xirfado uu Ilaahay i baray xarafyo ii muuqda, xaashaa lilaahi inaan ka xasda maahayn, xisbi iyo anoon ururo iyo qolo xifaalaynin, xaga leexsan anigoo ka jira oon xasrada muujin, anoon xanaf da taabsiinin oo aadmi xamanaynin, anigoo xilfada diidan oon godob xambaaraynin, xaajadan sidaan u arkayaan soo xawilayaa. Xasuusnaada gabaygaani waa xeelad dheeryahay. Xiisadahan aloosani ka weyn xigifyo beeleed, xurgufo duul qabaa'ila ka adag 10 xagaayood, xanaaq uu sokeeya isu qaba tani ka xeel dheere. Haddii aan xasaasi u dhex galo xididadii goobay, xaqiiqadii haddaan raadshay oo xogihii soo baaray, xurmo ma lahan koonfuri waxay ku xarbinaysaa. Xasuuq weeye aan magac lahayn waxaad ku xiiqdeene, waa xumo ujeed loola yahay oo waa xusuba gooye, midnimada xabaal weeye oo waa xornimo diide, wixii laga xishoon jiray dabley ku xaragoonaysa, xukun aan jidkiisii lahayn niman u xurtaysan, duul xaraansan baa idin horkacay oon xisaabtamin, xayiraad dadkula doonayaa miina kuu xiree, duul jabkiinna xiisaynhayaad xeer la dhigateen, xooggiinna niman dhimhayaad xulufo moodeene, isbahaysi xaaraan ah baad xaq u malayseen, inta laysku kiin xuuxiyaad xaaskii mariseen, caasimadii baad kala xirteen oo kala xadayseen, Xamar baad u kala qaybiseen 10 xaduudoode, xaafad xaafad aadiya lawaa daris xigaalaah, Soomaali xarunteedii iyo xaaqda beledkii, xuduntii dalkaa loo bedelay meel xabaala ah, xeebta geeridaa loo yaqaan boos xinjiritaale, xeebta geeridaa loo yaqaan boos xinjiritaale, Xariirad iyo badaha Saaxil iyo xagarka Oodweyne, xaggaa waqooyi waa goosannay oo idinku xeer maahin, reer Soldhaliyay noo xigaan iyo xadkiin maahan, Nugaal iyo anaa Mudug xukuma ku xiray Boosaaso, Galgaduud xafiis uma ogoli iyo xoghayn maamul, Beerxaana iyo Hiiraan anaa xulan hoggaankooda, anigaa Shabeelle xagsadoo xoog ku degay Jowhar, Xalanaan ku dhuray guuto iyo Xamar duleedkiisa, Buurxa kaba tolkaybaa aniga guluf ku xayndaabay, Xudur baa noo difaaciyey annagaa joogna Beled Xaawo, Bay baan xoraynay iyo Jubbaan ciidan xalag geynay, beel baan xero taraarnay iyo rag baan baas ku kala xiirnay, xal ku gaari maysaana waa ku xanib maysaane, hogaamiyayaasha xayraamayow dhima xawaaraynta, xakameeya damiciinnu waa xawli dheer yahay, xirfad kale la soo baxa dagaal waa xaraar yahay, waayeelka xilan oo guryaha lagu xanaaneeyo oo aan xamili karin rariin xoogna ka idlaaday, xayaataduna weli aysan dayn een xabaalgelinin, xawliga naafadaan u ordi karin ee xibnaha beeshay, bukaankaa xanuunsan oo ka qaxay xaruntii daaweynta, xerta kala didaysiiyo ardada aan qadda xariiqan, xamaaleynta shaqo seegtay iyo xoogsatada yaaban, xaasaska iyo ilmaha qaxahayoo saadka laga xubsan, xamoolada islaamaha sitoo galaba meel xaaran, xaynta tuugsatoo aan lahayn ehel xanaaneeya.
Xaabada iyo cawska kuwa iibsho iyo lows xirxirayaasha, biyaha kuwa xambaaro ka gada xaafadaha ooman, xaq bay idinku haystaan dadka xadan dhammaantooda. Xiise uma qabaan saanadda aad la xuslinaysaane, xabad tii horeo dhowrkii sanay la xanfafahayaan. Hogaamiyeyaasha xayraamayow, dhima xawaaraynta, xakameeya damciinnu waa xawli dheer yahay. Xirfad kale la soo baxa, dagaal waa xaraar yahay. Xig baa laga celshaabaa la yidhi ninaan xishoonayn. Naqshadahaad xadhayseen la'eed xagagaftiinnii, dalkii xaaluf weeyo ma jira xaab idiin haray. Xeerada salkeedii tagto xagata weelkii, warshadihii laxaaq geedihiina xididka loo siibi. Xagar iyo haddaan qurca lahayn xira la naafeeye. Dadkiina dhowr tijaaro xarbiya iyo xogata mooyaane, intii kala xantiirtay oo badidii wada xubeerowye. Hogaamiyeyaasha xayraamayow, dhima xawaaraynta. Dhowrka xaraf oo waayahan dambeba layska xiganayo, inaan laanta xays lagu degayn iyo xareed meel leh oo aan xaf lagu maalahayn waa xaqiiq dhabe. Laguna xamdin maayo wanaag ma lahan xaynxayne. Xanan wada jirkii loo dhigiyo waa xakaar qarane. Waa dhabarjab xoogliya gunnimo aan xilli lahayne. Waa xajiin Waddani taabatay iyo boog xanuun badane. Intaan xiishkii soo noqon kufrigii shalay la xoongooyey, quwad ina ka xoog weyn intaan nala ku xayndaabin, intaan faranji xoog leh carrada ka xoran khayraadka. Hogaamiyeyaasha xayraamayow, dhima xawaaraynta, xakameeya damciinnu waa xawli dheer yahay. Xirfad kale la soo baxa, dagaal waa xaraar yahay. Saraakiishii xooggii dalka ay xiro diriiskaaga, siyaasigii xashaysnaan jirow u xagsa dhaaraanka, xeerbeegtidii talin jirtay furo xisaabtaada, xildhibaanada iyo odayadu xaalka dib u baara, xeeldheerayaashii cilmigow xaqa ka sheekeeya, xaafidul qur-aanka u akhriya xarafyadii diinta. Yaan la isxagxagan dibadaha oo la isxaraaradin, xanaaq yaan idaacada ajnabi la iska soo xamane, xaglaha meel cidlaa yaan la tegin oo been la xarakayne, xaflado iyo shir guurtiya waca oo geedka wada xaarta, xalna raadsha shacabkii mudday kala xirnaayeene. Xag Ilaahay adinkoo kelimada xaqa ku doodahaya, adinkoo xigtada dhaafay iyo Xaashi iyo Jaamac, Xaayow baa gartale iyo la'eed Xaamud baa ba'ane, Xasan baan la jaga raadisnahay waa xanibantii. Ummaddaa xujaysan oo la gubay oo xiskii ololay, xil baa idinka saarane tasharo ka jara xayndaabka. Xigmadda iyo caqliga idinku jira nabad ku xeeleeya, xalna raadsa shacabkii mudday kala xirnaayeene. Xeebaha shisheeyaa fadhiya oo xoog ku maamulan, badda xoolihii noogu jiray xaasid baa raran, xayawaankii noo kaydsanaa xaabsay cadowgeene, xafiiltama asaagiin cirkay kala xadaysteene, xalna raadsa shacabkii mudday kala xirnaayeen. Intaasuu ahaa adeerkaas.
Waana gabaygaasi dhinaca xawaareynta gabayga ugu horreeyey.
Gabayga ugu horreeyoon mujtamac la hor istaagu ahaa.